Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Axmed Madoobe waa kuma. Anaa maanta idiin sheegaya. Kolkaad dhaqankiisa aragto, kolkaad ifafaalaha uu ku dhaqmaayo aad deristo, Axmed reer Bani Umaya buu ka soo jeedaa. Wallahu yaclam wa ana laa aclam, laakiin sifooyinkoodii buu leeyahay. Kolkii Farmaajo xukunka hayay, wuxuu xoqday kaadh la yidhaahdo Farmaajo iyo Mareexaan baa Absamee la dagaalamaya. Been bay ahayd. Kaadhkaas waa tu u gadmay. Halkaa nin Daarooda buu ku gowracay. Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas, Siciid Cabdilaahi Deni, Majeerteen dushay ku sideen. Waa tuu teendhada ku qaniinay Siciid Cabdulaahi Deni oo ay kabla laxisla yihiin. Way ka soo wareegtay. Xasan buu doortay Sheikh Maxamuud. Maanta wuxuu dhabarka dambe ka qaniinay iyo labada gacmood ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo ah nin Absamo ah, nin Ugaadeena, nin Maxamed Subeera, nimay ilmo adeer yihiin. Miyaanay idiin caddayn haddaba inaanu kaar Daarood iyo mid Kablalax iyo mid Absame iyo mid Ugaadeen iyo mid Maxamed Subeer midna inaanu shaqo ku lahayn? War Axmed nimuu yahay waanigaa idiin caddeeyey. Wuxuu ka soo jeedaa reer Bani Umaya. Haddaad garan weydaan Bani Umaya, culimmada weyddiiya. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Axmed Madoobe iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, Xasan Sheekh Maxamuud waa la talinayaa. Waxa aan kugula talinayaa, nabsibaa ku haya. Sidaad nabsiga uga baxdid, ilayn Farmaajoo gowrici lahaa ayuu caana isku shubay. Markaasaad aadday, markaasaad Seeraar ka eexatay oo Xiddig ka eexatay oo Axmed Madoobe taageertay. Miyaa nabsigeedii ku hayn? Nabsigeedii baa ku haya. Waxa aad kaga gudbi karaysaa waa hal qodob: Ra'iisul Wasaare Xamse taageer, ha iska sharaxo Jubbaland. Axmed Soomaali way ka raysanaysaa. Isaga laftiisu problemkan wuu ka raysanayaa. Kolkaad aragto Axmed wuu xanuunsanayaa. Taladaa Xasan Shiikh iga gaadhsiiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Waxaa soo hadhay saaxiibtinimada. Axmed saaxiib ma leh. Axmed xabsiga Etoobiya isagoo ku xidhan waxaa ka soo daayay Sheekh Shariif Shiikh Axmed, dadka isagu ugu necab yahay. Kolkuu soo daayey buu lacag siiyey. Raaskaambooni buu yimi Axmed. Fidmadaasoo dhan Sheekh Shariif baa leh, ileen isagaa nagu soo daayey, lacag nagu siiyey, Raaskaambooni keenay. Hal maalin Axmed uma abaalgudin Sheekh Shariif. Saaxiibtinimona Axmed saasuu ka yahay. War qodobkaana Axmed iga gaadhsiiyey. Axmed laba jeer baannu kulannay haddaan Cali Daacuun ahay. Mar Turkigay ahayd, been buu ii sheegay. Marna waxay ahayd safarkiisii hadda u dambeeyey kii ka horreeyey, anoo xajkii ku socda ayaannu VIP da isugu nimi. Safiirka Xalanaa fadhiyey, wasiirkii qorshaynta Jamaal baa fadhiyey ee dowladdii Farmaajo, wasiirkii arrimaha dibadda Huruusaa fadhiyey, Xildhibaan Xasan Yaraa fadhiyey.
Waxbaannu isla qaadannay, wixiina wuu ka been sheegay. Waa markhaatiga nool raggaa aan tirinaya. Axmed waa ninkaa. Soomaaliyay, haddaad Axmed garan weydeen, waanigaa idin garansiiyey. Waxaa igu maqaala ah maalintii dhoweydtaanu bixin wuxuu ka yidhi meesha Khaatumo iyo Puntland baa maqanoo anigu saxeexi maayo. Waa been, waa kaadh qabii oo u xoqmay. Axmed waa reer Bani Umaya alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.